Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya iyo meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Mawliid Sheekh Maxamed Urur. Qodobada hadduu eebeedmaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyana waxa ay mar kale ka hor yimaadeen shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Somaliland iyo dowladda Jabuutina waxa ay ku tartamayaan dhoofinta shidaalkii dhowaan laga helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhowaan loo bixiyey Somali State. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadatashiyadii ay la sameynaysay xisbiyada ee sharciga doorashooyinka dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Laascaanood ayaa waxay maayarka magaaladaasi u gudbiyeen mooshin ka dhan oo xilka ay doonayaan inay uga qaadaan. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabeellena waxa ay ballan qaaday in ay wax ka qabanayso tabashooyinka ciidanka xoogga ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Munaasabad lagu maamuusaya mid ka mid ah saraakiishii SNM oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Iyo weliba diyaarad in ka badan 88 qof oo ku dhacday badda dalka Indonesia. Qodobadaas iyo kuwo kala duwan waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan, hase ahaatee qadar raadiga bulshada. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Kalsan oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Haatan u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Nashaad Aadan Daahir oo inooga qayb gashay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka oo dhan 340 milyan oo doolar. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in kulanka golaha oo uu gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre si aqlabiyad leh loogu meelmariyey miisaaniyadda oo ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore oo ahayd 274.6 milyan. Wasiirka ayaa sheegay in ilaha laga helayo dhaqaalaha miisaaniyadda loo qorsheeyey 2019-ka ay ugu weyn tahay dakhliga gudaha laga soo aruuriyo. Waxa uuna u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed oo dowladda kala shaqeeyay canshuur aruurinta si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale.
Waxaa farxad weyn oo ah in budgetkii miisaaniyaddii dalka ee sanadka soo socda golaha wasiiradu ay ansixiyeen, golaha wasiirada ansixiyeen. Shaqo badan ayaa gashay miisaaniyadda. Shaqadaasi waxay ka gashay waxaa weeye wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciddii ay wax kaga jiraanba shaqo badan baa lasoo galay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen lacag ururinta iyo ururinta wasaaradda muxuu miisaaniyaddaas oo ururinteeda inay qayb weyn ka qaateen ayaan aad ugu faraxsanahay. Maanta iyo sanadkiina dhaafay waqtigan oo kale markaad iska rab dhigtana lacag waxoogaa oo fiican baa korodhay oo ka korodhay lacagaha gudaha laga soo ururiyay. Sanadkiina dhaafay wax waliba horta waxa weeyaan budgetka guud ahaaneed maanta waxa weeye 340 milyan ayuu yahay. Sanadkii hore budgetka guud ahaaneed 274.6 uu ahaa. Markaa kororka halkaa ka kormay ilaa 50 milyan ayaad arki kartaa. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan fahamno, waxna waa wax adduunyada kale inoogu deeqayso, waxna waxa weeye wixii inagu gudaheena aan ka ururinay. Asalkuna wuxuu yahay waxa weeye wixii gudaha laga ururiyay ayaa asalku yahay. Taa lafteeda ilaa sodomeeyo ayaa ku soo kordhay. Waa wax aad iyo aad loogu farxi kara weeye. Waxaa kaloon ku dadaalay in budgetku waktigii loogu talagalay ee qaanuunku sheegaya aan halkan ka ansixino oo loo gudbiyo golaha shacabka oo iyaguna shaqadooda ka qabsan doona haddii ee beedmo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay waxa weeye In hay-adihii social sectorka la odhanayay ama educationka ha noqon, tacliinta iyo caafimaadka iyo constitutionka iyo meelihii aad dadweynuhu u danaynayeen inay wax ugu jiraan. Ma nasan doonno, mana istaagi doonno ilaa hadafka dowladdu leedahay aan gaadhno, oo ah inaan ku filaano waxayna inagu isku filaano, inagu isku filaano. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaa kale oo aan isku iman doonaa marka baarlamaanka, guddida baarlamaanka arrintaa qaabilsan la gudagalo, ayaa kolley iyo kolleyba dadweynuhu aan la qaybsan doonaa in intan ka badan oo mar la iskugu iman doonaa sidii caadada u ahayd guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidii caadada u ahayd, annaguna ku taageersannahay in mar la isku yimaado, meel la isugu yimaado, dadweynaha la iskugu yeedho, item item loo galo, ma garanaysaa, budgetka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaya dadweynaha Soomaaliyeed qaybta ay ka qaadanayaan in waddankan dhaqaalihiisu dib u soo noolaado.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa miisaaniyadda ay maanta ansixisay waxa ay u gudbinaysaa golaha sharci dejinta dalka si ay u meelmariyaan. Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa ku qabatay magaalada Hargeysa kulan loogaga hadlayay xeerka caruurta oo la filayo in dhowaan loo gudbiyo golaha baarlamaanka ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Koronto ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Somaliland ee soo qabanqaabisay kulan ku saabsanaa xeerka carruurta, kaasi oo lagu qabtay Hotel Garaan Haadiya magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasaaradaha ay wasaaradani wada shaqaynta leeyihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwe Hinde Jaamac Gaani, waxaana ay faahfaahisay ujeedada kulankan uu daaranaa.
Maanta kulankani wuxuu daaran yahay hal qodob oo keliya. Waxaanu jeclaysanay inaanu soo bandhigno xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta qaranka Somaliland leeyahay ama uu yeelan doono insha Allahu tacaala. Sidaa aawadeed waxaanu damcnay inaanu idinla wadaagno wasiirada kala duwan ee garbahayga taagan aan u mahad celinayo, inaanu la wadaagno ka hor intaanan golaha keenin in ay iyagu soo akhriyaan. Xeerkani runtii waa mid ka dhashay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa la abuuray oo macnaha la curiyey ka hor intii aanay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo aanay dhalanin. Waxaa la horgeeyey 2016-kii golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shir guddoominayey. Dib baanu wuxuu ka bedel iyo kaabis ugu samaynay. Sidaa darteed baanu ula wadaagnay wasiirada guddida arrimaha bulshada badi ka midka ah, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhalinyarada, cadaaladda, warfaafinta oo runtii u qaybsan qaranka oo dhan tabinteeda, qorsheynta qaranka oo iyadu u taagan dhismaha qaranka Somaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhammaan wasiiradan halkan jooga iyo wasaaradahooda waxaanu ku xulannay runtii qaarna arrimaha bulshada, qaarna waxaanu ku xulannay inay yihiin indheergaradiin aqoon-yahana oo runtii wax nagu biirin kara. Sidaa darteed baanu madashan idinku soo marti qaadnay. Waan idinka mahad celinayaa inaad naaqbashaan mar labaad. Kadib akhriskiina insha Allahu tacaala waa noo muhiim, commentiga wixii aad ka soo bixisaan iyo aragtidiina wixii aad ku kordhisaan intuba. Kadib baanu markaa golaha wasiirada insha Allahu tacaala horgeyn doonaa. Ujeeddada iyaduna waxay tahay, waxaa batay warkii barkumataalka ahaa ee social mediaha ku qornaa ee waxaan jirin lalahaa, waxaasaa ku jira, waxanaa ku jira, kanaa ku jira. Marka annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu ugu soo bandhignay raxantan wasiirada ah inay nala ogaadaan waxaanaanu curinay waxa ku dhex jira, oo ay nala ogaadaan wixii khaldan ee aan qaranka qaban iyo diinteennana ay ka qabtaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qofna uma quuro qarankiisa iyo diintiisa toonna wax dhibaato ku ama wax yeelaynaya, laakiin waa naga adkayn unbay ujeeddadu naga tahay.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo sidoo kale wasaaradaha wada shaqaynta lele wasaaraddaasi ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi degan. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadatashiga ay la sameynaysay xisbiyada sharciga ee doorashooyinka dalka, sida warbixintan ku eegayo Cabdiraxmaan Kambala.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wadatashiyo ay la lahayd axsaabta xisbiyada dalka ka jira. Qaar ka mid ah xisbiyada oo goobta ku sugnaa ayaa waxay soo bandhigeen wax ka bedel ay doonayaan qaabka doorashooyinka loo wajahayo iyo axsaabta intaba. Ex xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Coonka oo ka mid ah axsaabta dalka ka jira ayaa soo bandhigay qodobada ay doonayaan in wax ka bedel lagu sameeyo iyo qaabka loo wajihi karo doorashada dalka kusoo wajahan.
Qodobka saddexaad farqadiisa koowaad, farqadda koowaad iyo farqadda labaad erey bixinta u dhexeeya in lagu qaabeeyo ereyada ama xarfaha A B C D, laguna daro bixinta deegaan doorashada musharaxa ereyga qof lagu saleeyo shakhsiyaad qaanuuneed.
Qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira mas-uuliyiin matalaysay ayaa soo dhoweeyey qodobada uu soo bandhigay ex xildhibaan Cabdulaahi Coonka, iyagoona ku raacay qodobada uu soo bandhigay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan axsaabtii ka soo qayb qaadatay sharcigan dib u eegistiisa. Runtii wakhti badan iyo juhdi badan ayaan gelinay, maalmo badan iyo habeenno badan ayaan wakhti badan u hurnay sharcigan.
Horta aad waxaan aada ugu mahadcelinayaa xisbiyada oo 3 4 maalmood ka shaqaynayay qorshahan inay wax ka bedelaan ama wax ka saxaan qorshaha doorashooyinka. Aada ugu mahadcelinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasiir dowlaha, hadal badan haan ma buuxsho. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa xisbiyadii juhdiga kusoo bixiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii aan qornay inuu masiirka Soomaaliya wax ka bedelo.
Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa qoraalkan waqti badanaa naga galay, maskax badanaa naga gashay, waa daba soconnaa inuu u fulo sida aan ka rajeynayno oo xeerka lagu kabo.
Maxaa jira 30% aan dagaalkiisa ku jirnaa, ya inaa noo diidaan noogu dhowdihin ya marka dagaalkaasaan raadinaynaa.
Sharciga saxaafadda waxaa la yidhi wuxuu soo saarayaa saxaafadda, wuxuu soo saari doonaa la yidhi guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka habraac ama xeer hoosaad ku saabsan qaabka ay u dhaqmayso saxaafadda. Ayadana waxaa rabnaa saxaafaddu inay xor ahaato sida haddaba ay xor u tahay. Guddiyo xisbiyadu way claim garay karaan ama way sheegi karaan inay guuleystaan iyadoon doorashada rasmiga soo bixin.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa waxa uu tilmaamay inay tixgelin doonaan qodobada ay soo bandhigeen xisbiyada dalka ka jira, isagoona sheegay in wadatashyada muhiim ay u yihiin.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaad nagu yeerteen xafladdii aad ku soo gebangabaynayseen talooyinkiinnii ku aadanaa hindise sharciyeedka doorashooyinka. Runtii waa farxaday noo tahay annaga ka wasaarad ahaan.
Cabdiraxmaan Kabala, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyana waxay ka hor yimaadeen shir mar kale uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warbixintan sii qaada dhigaya.
Xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mar kale uu jeediyey baaq la xiriira in la doonayo in la xalliyo tabashooyinka ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana shir mar kale uu isugu yeeray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed ahna afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in hadda aysan arkin warqad martiqaada uu ka socoto madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo toos usoo gaartay, balse keliya lagu faafiyey baraha bulshada warqadda soo baxday. Wuxuu sheegay afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada inay ka warsugayaan go-aanka ay soo saaraan aqalka sare, isagoo sidoo kale tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin in la helo xal waara oo lagu dhammeeyo tabashooyinka jira. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa xoogeysay tan iyo markii magaalada Kismaayo ee golaha iskaashiga ay ku yeesheen shir wadatashi ah. Ilaa hadda ma jiro isku soo dhowaansho labada dhinaca.
Wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ballan qaaday inay wax ka qabanayso tabashooyinka ay tabanayaan ciidamada ku howlan sugidda amniga ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Beledweyne.
Wasaaradda Amniga Maamul Goboleedka Hirshabelle ayaa ballan qaaday in wixii agab ciidan ah oo ka dhiman ay siin doonto ciidanka booliska gobolka Hiiraan ka howlgala, kadib markii shalay markii ugu horeysay abid xuquuqdooda mushaariga ah ay ka heleen maamulka cusub ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale laba gaadiid oo ah kuwa ciidanka loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Waxaa warkan sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiweli Maxamuud xilli uu ka hadlayay munaasabadii mushaar qaybinta ciidanka booliska gobolka Hiiraan ka howlgala oo shalay Beledweyne ka dhacday.
Gaar ahaan aniga si gooni bay ii taabanaysaa, maadaama ciidanka ay hoos imaadayaan wasaaradeydu. Ciidankan waxaa ognahay inay kusoo shaqeeyeen dhibaato iyo brobleemo aada u badan oo ayaga u khaas ah, ayaga oo aan haysanin wax daryeel ah ama wax micnaha taakuleyn ah oo ay shaqadooda ku gutaan. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa labada taliye, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, maadaama ciidan oo ayna xuquuqdooda iyo xaaladahooda aysan u haynin ay ku shaqaynayeen. Ciidanna sideedaba markii aad xuquuqdooda meel saarta ayay adigana amaamirtaada fulinayaan. Taas waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada. Maanta waxay ka bilowda annagana ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa ciidankaas in si gooni ah aan u fiirin doono oo xuquuqdooda way badan tahay, waxyaalaha ka dhiman kaabayaashooda inaan soo dhammaystiri doono.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Hirshabelle Cabdiweli Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulkiisa cusub oo uu sheegay inay u istaageen in ay bixiyaan xuquuqda ciidanka booliska gobolka Hiiraan ka howlgala.
Midda labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee wuxuu ballan qaado ka dhabeeyey. Waxaan ognahay inuu ballan qaaday inuu mishaarka ciidamadan bixin doono. Kadib haddana wuxuu ku soo daray dadaal uu sameeyey baabuurtii asiga oo si khaasa u lahaa oo ka mid ahayd hantidiisii asiga oo sida goonida u lahay oo ugu talagalay inuu ugu deeqa ciidanka, maadaama oo aan ognahay ciidanka in aysan haysan gaadiid ay ku howlgalaan, maarata shaqadooda waajibaadka ay ku gutaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Shacabka ku nool gobolka Galgaduudna waxa ay ugu baaqeen hay-adaha samafalka inay dib u soo celiyaan adeegii dhanka caafimaadka ee gobolkaasi ay keeni jireen, isagoona adeegaasi uu dhowaan hakad ku yimid. Cabdijamaal Macalin Axmed oo gobolkaasi inooga soo waramaya warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, laguna qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxay sidoo kale kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah guddoomiyaha degmada Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Ayay uga hadleen bulshadu adeegyo caafimaad oo si lacag la-aan ah oo iga heli jireen deegaanada ay ku nool yihiin oo muddooyinka ugu dambeeyay hakad la geliyey. Waxayna ka codsadeen hay-adaha Qaramada Midoobay inay dib u soo celiyaan adeegyadii caafimaad oo ay heli jireen, kuwaasoo ay gacanta ku haysay hay-adda Swiss Calmo oo sanadadii ugu dambeysaba iyadoo ka howlgalaysay gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo Soomaalidu degto. Hay-adda Swiss Calmo ayaa xarumo caafimaad dhammaan ka hirgelisay tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Galgaduud, waxaana dhammaan deegaanadaas dadku ay si lacag la-aan uga heli jireen hadba adeega ay u baahdaan oo la xiriira dhinaca caafimaadka. Gorayntii waxaa goobta ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu ka codsaday Qaramada Midoobay in dib loogu soo celiyo adeegyada hakadka la geliyey.
Waxaan marka codsanaynaa adeegyadaas go'ay oo Swiss Kalmo ay bixi jirtay oo deegaankan kolay waddan meelo badan ka go'ay iyo deegaanka anugu aan ka hadlayo in dibna kugu soo celiyo.
Waxaan codsanaynaa oo Qaramada Midoobey iyo hay-addaba waxaan ka codsanaynaa in naloo soo celiyo adeegii caafimaad iyo dhaqaalihii nala siin jiray oo dhan in naloo soo celiyo.
Madaxda Swiss waxay noo sheegeen in nala ka haysta dhinaca UN-ka. Marka UN-ka waxaan leenahay kuma aanaan ogeyn inay sidaas wax yeelayaane, kolley una caqabad baa jirta, caqabada jirta hanaga qaado.
Waxaan uga baahannaha marka hay-adaha Qaramada Midoobay inay noo meeshaas naga caawiyaan dhan kastaba, hadday biyo tahay, hadday ceel, hadday tahay iskool, hadday waxbaran tahay.
Axmed Salaad Kulmiyo oo ka tirsan madaxda hay-adda Swiss Calmo ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sharaxaad guud ka bixiyey xaalku sida uu yahay, maadaama bulshada ay sheegeen adeegyadii ay heli jiray inay waayeen.
Shaqaalihii marka laga bilaabo bulshada hadda ee cabanaysa oo adeegu gaaraya lagu xujiyo, Maamulka lagu xujiyo kulligeen iskala mid aan nahay xogteeda, war maxaa dhacay marka la isweydiiyo. Haddii aan annagu hay-ad ahaan sacyi samaynay oo aan meelo gargacno, war maxaa dhacay, hay-adda wax sababa oo ku soo noqonayo oo lagu qanciyo la yidhi waxaasaad bi'iseen ma hayno. Keliya jawaabtu waxay noqotay UN-ka ayaa joojiyey. Wax UN-ka looga bartay xataa arrintu ma aha, oo UN-ka waxaanu ku niqin hay-ad samafalo, hay-adaha samafalka inay ku gacan siiso bini aadanka nafaxaadkiisa oo dhan, sida loo sameeye o dhan baana sidaas ah.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu inay si adag uga dalbanayaan Qaramada Midoobay in dib loo soo celiyo adeegyadii caafimaad ee dadku sida lacag la-aanta ay ku heli jireen. Waxaana uu sheegay in maanta ay jirto xaalad adag oo dhinaca caafimaadka, iyana aysan awood u haynin inay dadkaasi adeegyadooda caafimaad dhammaystiraan. Laakiin waxa uu sheegay inay ku garab taagan yihiin hay-adda Swiss Kalmo iyo Qaramada Midoobay intuba si walba oo lagu soo celi karo adeegyadaasi caafimaad.
Waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaanan annagu wax caqabada iyo wax cudura iyo wax ciifa iyo wax shaqa xumaa midna aanan hay-addaas kuna aqoon uganana baran, cid noo keentoo nagu qancidoona tiri waxaana shaqada looga joojiyana aysan jirin. Wax been abuurana inaan ummadda lagu baabi'inaan codsanaynaa. Adinkuna waxaan idin leenahay calafkiinna Ilaah baa haya, laakiin codkiinna meeshuu jiro hay-adaha UN-ka weeye. Baaq baan u diraynaa dadkan bulshada oo loo shaqayn jiray oo waxqabadka in loo siyaadiya malaynayey, laga nuqsaamiyey, laga joojiyey, ha loo soo fasaxo. Waa codsi, waa codsi. Waxaan leenahay Swiss Kalma looga qanci maayo in meel cidlaa laga burburiyo.
Inta badan bulshada ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee heli jira adeegyada caafimaadka ee hay'addaani bixiso ayaan awoodin, sida ay sheegeen, inay tagaan goobaha caafimaad ee sida gaarka loo leeyahay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Laascaanood ayaa maayirka magaaladaasi waxay u gudbiyeen mooshin ka dhan ah oo ay doonayaan in ay xilka ugaga qaadaan. Cabdiraxmaan Olol ayaa warkan waxa uu nooga soo diray Laascaanood.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa waxay saaka mooshin ka soo saareen maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ay u gudbiyeen inuu qabto mooshin ka dhana isbedel doonku samaynta maamulka dowladda hoose. Xildhibaanadan oo ay tiradoodu ahay 9 xildhibaan ayaa eedamo ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan maayarka degmada Laascanood soo saaray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aynu kaga hadlayno kuna soo gudbinayno mooshin ka dhan ah maayirka. Mooshinkaas oo ah markii aanu aragnay dantii guud oo luntay, musuq maasuq, cadaalad xumo, go'aanadii oo socon waayey, waxay noqotay in aanu soo gudbinno mooshin ka dhan ah maayirka oo xilka qaadis. Arrimaha jira waxay sababeen mooshin, waxay sababeen amni darro iyo dhibaatooyin badan in ay nala kulmaan oo nagu yimaadaan. Daliil waxa uu ah wax cad ayaanu haynaa, wax cad ayaanu haynaa wasaaradda iyo cid kasta oo ku shaqale aan u soo bandhigayno. Waxa cad waxaa ka mid ah wax dukumentiya oo aan kula saxeexanay ma jiro anigu, oo ka baxa xafiiska oo aan kula saxeexanay ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa wax wada shaqaynayay inayan jirin, maadaamuusan la shaqaynayn xogayihii, maadaamuusan la shaqaynayn golihii. Waxaanu caddaynaynaa inaan xogayuhu la shaqaynayn oo wasaaraddana uu qoraalladiisa hore ugu gudbiyey xogayo. Markaannu aragnay arrimahaasoo dhan oo jira, arrintanina Ilaahay dee mas-uul nooga dhigay oo nala weydiinayo, waxaannu garannay in aanu mooshin ka soo dhigno ka dhana, xilkana aanu ka qaadno. Wasaaradda waxaannu ku codsanaynaa arrintaa iyadaahi waa arrin naga go'an, waa arrin naga go'an. Arrinkaa waxaannu doonaynaa wasaaraddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato.
Saaka waxaan soo gudbinay oo maayarkana u geynay, hadda ka horna uu maayarku sheegay inaan wax mooshin soo gaadhin, mooshin ka dhan ah in lagaga qaado xilka duqa degmada Laascaanood. Tirada mooshinka waxaa soo gudbin jiray horeyba say u ahayd 7 xildhibaan. Tiro ka badan 7dii xildhibaan baan kusoo gudbinay. Waxaan kusoo gudbinay 9 xildhibaan oo ay ku jiraan 2 maayaroo hore, maayar ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan raggii golaha ugu waaweynaa. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool u sheegaynaa mooshinkaas fashar ayaanu marinay, maadaama oo dantii guud Iyo wixii naloo doortay iyo golo deegaan wixii lagu ahaa laga shaqayn waayey, amnigii gobolku khalkhal ku jiro, caafimaadkii khalkhal ku jiro, dhulkii magaalada laysku wada haysto, amni darrada ugu weyn aanu ka baqanaa dhulka tahay. Fayadhowrkii waxaan ku yidhi aanu wax shaqaynaya jirin, dowladda hoose fadhid noqotay. Saddexdii fulintahay aynu kala qaybsan tahay, aan maayarkii iyo maanta ku-xigeenkii iyo xogayi aan wada shaqaynayn. Waxaanu soo gudbinay mooshin ka dhan ah duqa degmada Laascaanood oo xilka lagaga qaadayo. Mooshinkayga waxaanu marnay sifo sharciya, waxaanu u geynay maayarka, barasaabkana waanu u geynay warqadii, wasaaradda arrimaha gudahana waanu u gudbinaynaa. Muddadaa uu leeyahay maayarku xaqa uu leeyahay inuu mooshinka haysto, marka ay ka gudubtay arrimaha gudaha gaadho, waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inuu fadhigaa qabto oo golaha fadhiisiyo sidii dhigga iyaga Boorame loo fadhiisiyo oo kale. Laascaanood maanta waxay ku jirtaa xaalad 50-50.
Sida horeba ay u sheegeen maayarkii iyo xildhibaanadii halkan taagani, waxaanu saaka maayarka u gudbinay mooshin ka dhan ah xilka qaadistiisii, taasoo ay sababtay inuu gudan waayey waajibkii maayarka loo doortay, inuu dhinac ka maray sharcigii iyo xeerkii iyo dastuurkii loogu talagalay dalka, inuu keenay inaanu waxba fulin, taasoo dhalisay in amni darra ka dhacdo sida dhulka oo kale. Sidii uu maayarku u ahaa 1 sano iyo 8 bilood, waa kan hadda maayar xigeenkii golaha deegaanka degmada Laasacaanood. War sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood buu xilkaa hayay. War ma fuliseen? Waa kaas hortayda ka weydiiya. War kiisas 5 sano iyo 4 sano iyo soo taaganoo halkaa dowladda hoose dhex wareegayaa jira. Ha igu yidhaahdo waa ka maayar xigeenkii, ha yidhaahdo waxbaa la fuliyey. Markii aanu isaga kala hadalnayna, dee isagiiba ma rabee, ninkii wuxuu doonaya inuu keligii meesha ku shaqaysto oo sharci ka tegey. Sidaa darteed waxaanu soo gudbinay mooshinkii xilka qaadista maayarka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Sool, madaxtooyada, waxaanu ogeysiinaynaa xaalad meesha ka jirta inay saaka bannaanka u soo baxday. Wasiirka arrimaha gudahow, mooshinkana hore looma keenin buu yidhi. Waanu keennay, waa la talinay, si kasta waanu u soo dhignay. Saakaba haddaba arag.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.
Wejigii saddexaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa waxa uu ka bilowday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Cumar Shaafi ayaa warkan eegaya.
Ugu roonaadaan oo tallaalka ay ugu roonaadaan, labada dhibcaha tallaalka dhallaankooda yaryar afka afka ugu dhibciyaan dabaysha iyo booliyada, waayo waa hunguri dhibiqo dirginix
ay ugu dadaalaan aad iyo aad inay ugu dhibciyaan, aad iyo aad aad iyo aad ayuunbay ka siinayaan.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daafurtay wejigii saddexaad ee lagula dagaalamayay xanuunka dabaysha, kaasi oo ka bilaabmaya gobolada iyo degmooyinka u koobsado Somaliland. Waxaana tiimamka fulin doona adeegani lagaga hortegaya xanuunka dabaysha ay maanta layskugu yeedhay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha wadashaqaynta dhow la leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey iyo ujeeddada uu daaran yahay wejiga saddexaad ee lagula dagaalamayo xanuunka dabaysha hay-adaha wadashaqaynta dhow ee la leh Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Member of the National Immunization Advisory Committee, health workers, partners, including WHO and other NGO partners, health workers, social mobilizers, the mothers, ladies and gentlemen. I think we all know the importance of this occasion, and I don't need to overemphasize that.
Islaamku markuu soo degay, waxyaabo badan ayaa carruurta ay ku dhiman jirtay. Xagga hablaha oo kale ilaa saddex sababood baa lagu leyn jiray. Midi waa mid waxau odhanayaa inantani waa caar, waa ceeb. Hadday dagaallaa jirayey oo dagaallaa la geli jiray, gabadha haddii inantaadaa la qabsado ceeb baa kaaga imanaysa, iska dil. Inanta lafteedii haddii lagu arko waxyaabo dhibaata in ay iyaduna waddo, iyadana waa la dili jiray. Kolkay yar tahayna intayna kuguba korin baa la dili jiray. Owlaadda waa la leyn jiray. Owlaaddaa la leyn jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uu ka mamnuucay.
Wuxuu dhibaato u geysanayaa Xubnaha kuwa ugu muhiimsan oo dhan buu dhibaateynaya. Waxaa ka mid ah meeluu aad u dhibaateeyo muruqyada wadnaha, wuxuu dhibaateynayaa beerka. Beerka weliba wuxuu ku sameynayaa unugyadii beerka uu dilayaa oo way dhimanayaanba. Waxaa kaluu dilayaa qanjirka ku yaalla kelyaha dushiisa oo dheecaano jidhkeena waxtar loo soo saara, kaa isagana uu baabiinaya. Wuxuu kaluu baabiinayaa muruq oo dhan, muruqyadii. Waxaana la yidhahdaa had iyo gooraale ilaa kaadihaysta ayuu wuxuu ku samayn karaa inay kaadihaystu kaadidii celin weydaba, ay kaadidii iska noqoto mid soo daadanaysa ayaa had iyo goor iyaduna dhacda.
This virus, which have a great impact and catastrophic impact on the life of our children.
Xanuunkan waa xanuun khatar ah, khatar badan, dhibaato badanna carruurta gaadhsiin karaya, dhibaatooyinkiisuna ay ka muuqataan cidda uu ku dhacdo.
So all of us fighting this disease, and we know that we have different strategies to fight this virus.
Waxaan markaa u baahan dhammaanteen in la dagaalanno innagoo isticmaal lah taba fara badan oo aan kula dagaalamano, oo wacyigelinta ka taho tallaalka soo baxayo, kii maxaan ku idhahdaa MCH ka uu yaallo, oo kii tiimka lagu gubanay, intaaba ay jiraan. Waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsano oo la dagaalanno xanuunka khatarta ah.
Guntiya gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyagoona taabtay ahmiyadda uu leeyahay tallaalkani lagaga hortegayo xanuunka dabayshu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba isagoo kaashanaya hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin caalamiga, wuxuu xaqiijiyey in tallaalkii laynoogu keeno ama aynu waalidiintii iyo caruurtiiba ugu keenno guryahoogii, isaga oo wax lacagoo la weydiinaya aanay jirin. Sidaa daraaddeed fursaddaa in laga faa'iidaysto oo ilmahaagu isagoo fursad u haysta maanta inaad tallaasho, berri aanu naafoobin amba aanu xanuun laga hortegi kara u dhiman, inkastoo ay qadar tahay, haddana waxa weeyaan marka ay timaaddo waxaad arki doontaa in ay timid adigu aad dareemayso in aad yacni dayacday ubadkaagii markaad haysatay tallaalkii, markaad tallaali weyday, markaad aragtay ilmahaagii oo naafoobay. Mustaqbalka waxaad dareemi doontaa in dayacaad aad muujisay. Waalidka waxaan leeyahay ha u guntadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay dhammaan carruurtooda tallaalaan.
Dadka tirada leeg ee isugu jira supervisorska, isugu jira dadka dee shaqada gacanta ka qabanaya, mobilizerska iyo dadkaas oo dhan, inay xil weyn iska saaraan sidii ujeedadii aynu lahayn aynu u gaadhno, si aanay u dhicin in la yidhaahdo dee tallaal baa meel lagu daadiyey iyo dhibaato kalaa dhacday. Waayo rumarku iska badan yahay, dhibaato badan baa jirta, laakiin waxaan marag aanu ka marag furaynaa sidii raggii ugu horreeyeyba sheegeen in aan Somaliland lagu arkin ilaa 2007dii cases xanuunka dabaysha. Taasina waxay muujinaysaa xilkasnimada iyo dadaalka ay geliyeen dadkii hore uga soo shaqeeyey kaambeynada noocan oo kale ah, oo haddii de ay run ahaan lahayd waxaa tallaalada la daadiyey, de xanuun badan baa dalkeena de lagu arki lahaa. Marka waan ku hambaliyeynaynaa ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan. Waxaan halkan maanta ka xaqiijinayaa oo ku dhawaaqayaa, anoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ahna kusinaha wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, inuu kaambeynkaasi inoo furan yahay maanta oo 3da maalmood soo socda aynu hawsha u guntan doono oo aynu gaari doono 80,000 oo qof in ku dhow oo ka yar ubadkeena ka yar 5 jirka inaynu gaari doono. Tallaalkuna wuu inoo furan yahay.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cabdi Bootaan oo ku sugan Mombasa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xafladani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maamulka iskuulka Mombasa Muslim Academy oo ku yaala magaalo xeebeedda Mombasa, xaafadda Nyali, waxaa loogu talagalay in shahaadooyin lagu guddoonsiiyo ardada qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale qaybta iskuulka caadiga. Munaasabadda ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale ducooyin ay akhrinayeen ardada qaybta Qur-aanka xifdisay.
يا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
فهما ربي يسر ولا تعسر وتمم لنا بالخير وبك.
Intaasi kadib ayaa ardayda qalin jebinaysay xifdisay Qur-aanka Kariimka waxa ay soo bandhigeen mutuunta qawaacidda tajwiidka iyo weliba sidoo kale siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الله القدير الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كسيرة الرسول منظومة موجزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل، ربيع الأول عام الفيل.
Maamulka iskuulka Mombasa Muslim Academy ayaa waxa ay sheegeen in ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka haatan loo bilaabay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo isugu jira luuqadda Sawaaxiliga, Ingiliishka iyo weliba sidoo kale af Soomaaliga.
Baa loo sameynayaa kooxda qur-aanka xifdiya ee qur-aanka dhameeyey ee ilmaha yaryarka oo PP2 ka soo baxay, labada qaybood baa xaflada loo sameynayaa. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, maadaama carruurta ay qur-aanka xifdiyeen, waxaan ogaanay wax kasta oo loo sheega maskaxdooda way qaban. Kuwii hadda xifdinhayay qaybta qur-aanka xifdiyaan dhan baa manduumada la baraa siirada nabiga ah.
Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, huwa asaga Allah axad, Allah keli waay, Allahu samad, Allaha loo qasdo, lam yalid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu umana sugnaanin kufan axad u eg.
Waxyaabihii soo jiitay ayaa waxaa ka mid ahaa in wiil yar oo Carab ah, islamarkaana ka mid ah Carabta magaalada Mombasa oo lagu magacaabo Khubayb Badar, in tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ardada Soomaalida loo akhrinayo inuu isaguna isku dayay inuu barto luuqadda af Soomaaliga.
Cunugaa yar ee Khabaaba af Soomaali ma garanayo, laakiin cajiib waxyaalaha qur-aanka uu leeyahay, wuxuu maqlay tafsiirkii oo af Soomaali loogu sharxi ardaydii kale, macalinka ugu sharxi, ma garanayo macnaheeda, laakiin af Soomaaliga o dhan buu xifdiyey, wuu qabtay wixii loogu sheegay. Khabaab, mwanangu, kwa hisani yako, hebu tupe tafsiri ya Suratul Fatiha kwa Kisomali.
Bismillaahi, magaca Ilaahan ku bilaabaysa, Arraxmaani naxariisto guud naxariisto, Arraxiimi naxariisto gaar ahaaneed naxariisto. Alxamdu lilaahi, mahad lilaahi u sugnaatee, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda.
Intaasi kadib ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonka qaar ka mid ah culamodiinka magaalada Mombasa, iyaguna ka hadlay dareenkooda waxbarashada iskuulkan maanta uu soo bandhigay.
Baadiyahaasaan u gurguuri jirnay oo daaqaan u raaci jirnay, yaa magaalooyinkan aan ugu gurguuraynaa. Tacliinta waa saas. Maanta waxaa Mombasa Academy, berri waxaad maqlaysaa Memon, berri Aga Khan, berri Abu Hurayra. Jooji waxaas. Carruurtan lagu maarata la gurguurinayo waad habaabinaysaa, waad luminaysaa.
Maamulaha guud ee iskuulka Mombasa Muslim Academy, Sheekh Xasan Sigow, ayaa waxa uu sheegay in iskuulku uu ku tillaabsaday tillaabo la taaban karo oo horumar leh.
Waxaan rabnaa inaan bilaawno class la dhaho xalaqa class. Xalaqa waa cilmiga oo masaajidada loo aado oo ardayda intay fariistaan sheekha wax ka dhageystaan. Barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan marxalooyin isdaba socda ay noqdaan, 8 marxalood waaye. Waxaana rabnaa inay ku dhammeeyaan, maadaama ardaydii wax xifdiska ay u fudud yihiin, 2 sano in shaa Allah. Waxay wadayaan ilaa ay ka gaaraan saxiixayni biidni illaahi tacaala, Bukhaari iyo Muslim inay xifdiyaan ayaan rabnaa. Marxalat aluulaa.
Ugu dambayntii waxaa isna mikrofoonka lagu soo dhaweeyey agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ee gobolkan xeebta, Cabdiqaadir Kike, isagoona ku ammaanay iskuulka iyo maamulkiisa tillaabada horumar kale ee maamulka iskuulka uu qaaday. Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay bixinta shahaadooyinka ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale kuwa ka qalin jibinaya qaybta maadiga ee iskuulka, iyadoona ay munaasabadan ay ku dhammaatay jawi aad wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, Kalsan TV, magaala xeebeedda Mombasa, dalka Kenya.
Somaliland iyo dowladda Jabuuti ayaa waxay ku tartamayaan dhoofinta shidaalkii dhowaan laga helay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhowaan loo bixiyey Somali State. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa sheegay inay codsi u direen dowladda Itoobiya, kaas oo ah in dhuumaha qaada shidaalka laga helay gobolka Soomaalida laga dhoofiyo Berbera halkii laga dhoofin lahaa dekedaha dalka Jabuuti. Jaamac oo wareysi siiyey wargeyska Bloomberg ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay dhoofiso shidaalka iyo gaaska cayriinka ee laga helay dhulka Soomaalida ee ay maamusho Itoobiya. Waxa uu Jaamac sheegay in dowladda Itoobiya ay ka codsadeen arrintaasi, islamarkaana jawaabta iyada ay ka sugayaan. Jaamac ayaa sheegay in dekeda Berbera iyo goobaha laga helay shidaalka ay isugu jiraan 400 kilomitir oo keliya, halka dekedaha Jabuuti iyo halka laga helay shidaalka ay isugu jiraan 700 kilomitir, taasina ay Somaliland siinayso fursad. Jaamac Maxamed Cigaal ayaa sheegay in dhismaha dhuumaha uu ku baxayo qarash badan, mar kasta oo ay kala fog yihiinna goobta laga soo saarayo shidaalka iyo dekeda laga dhoofinayo. Dhinaca dowladda Jabuuti weli kama hadlin soo jeedinta cusub ee Somaliland ku doonayso in dhuumaha shidaalka ee Jabuuti iyo Itoobiya.
Magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa bilihii ugu dambeysay ka socday dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka horumarka ganacsiga, iyadoona dhinaca kale ay caqabado kala duwan oo wadooyinku ay ka midka yihiin ay ka jiraan. Badri Axmed Saqare ayaa warkan inoo soo diray.
Waxba kuma kala duwana oo dhulku waa isku mid, balse xadhiggan yareed aragtaan ayaa kala qaybiya labada xad.
Degmada Wajaale waxa ay ku taallaa xuduudda dhinaca galbeed ee Somaliland, waxayna jaar la tahay xuduudna la wadaagtaa Itoobiya. Wajaale waxa ay maamul ahaan hoos timaadaa gobolka Gabiley, masaafo ahaanna waxa ay magaalada Hargeysa u jirtaa 90 kiiloomitir.
Halkani waa goobta kala qaybisa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana si xawliya uga socota ganacsiyo kala duwan oo labada dowladoodba ay isweydaarsanayaan.
20kii sane u dambeeyey ganacsigeedu kor ayuu u kacayay, waxayna magaaladani ku caan tahay ganacsiga. Inta ugu badanna dadkeedu waxa ay ka shaqeeyeen ganacsiga sida dharka iyo khudaarta kala duwan.
Iska furayo dee Itoobiya nagu xidhan, xoolaha way naga qaadataan, si fiican bay naga qaataan. Waqtiyadii hore maogtay culays badan baa jirayo, maogtay waddada aad bay xidhnayd. Hadda laakiin way furantay, si fiican bay u socdaa xooluhu, ganacsigu si fiican buu u socdaa. Inta badanna dee labada wadan waxay iska kaashadaan xagga maganaysaa socodka, way imika hadda way isku fiican yihiin. Ganacsiguna dee aad buu wanaagsan yahay, mar walba dag waxaad keento baa kulli soconaya.
Magaalada Togwajaale ganacsigeygu waa fiican yahay, waa 100% waa fiican yahay, waana nin iyo waagii weeyi.
Halkaa yar waxaan fadhiistaa toga imika aad aragsid ee ah biyuhu marayaan. Waxaan ka shaqeeya waxa weeyaan shoortiyada iyo shiidka iyo gogoradaha iyo aduu waxyaalo badan oo iyo cawda. Aan ka iibiya waxa weeye ilaa aduu Itoobiya, aduu cid walba waan ka iibiyaa wixii hadda micnaha maadaama aan tafaariiq lahay ciddii badan waan ka iibiyaa. Caalamka meel walba oo dhan baa ayaa lagu yimaadaa, ilaa Burco, ilaa Ceergaabo, ilaa Itoobiya dhammaanteed.
Dagaaladii Jijiga ka dhacay horta annagu gaar ahaan xamaalatada haddii aan nahay saameyn weyn baa nagu yeelatay. Saamayntaa waxaa ka mid ah dee bagaash dadka magaalada ku nool ee murqumaalkaanu nahay, xamaalkii iyo bagaashyadii aan guraynay 100% imika waxaan ku yidhi waddankiina waa isku furmay. Imika xaggan unbaa horta laga rartaa, moogtahay, xaggan unbaa laga rartaa xoolihii annagu markaa xaggan aan ka guri jirray een tallaabin jirray dhammaantoodba baabuurtiiba say u dhan tahayba bakhaaraduun bay hor joogsadaan, xaggan unbay ka rartaanoo wistaasunbay maraan.
Dhowaan ayuunbay ahayd mar uu dabqabsaday meherado tiro badan, balse hadda waa ay ka soo kabteen oo ganacsigu sidiisii ayuu socdaa.
Anigu kumaan jirin, laakiin waxaa ku jiray wallahi ilaa 150 guri bay ahaayeen. Deetana 150-ka guri dee wallahi mid wax loo dhiibay ma garanayo, laakiin nin walba kulley wax yar uu iska samaystay meelihii. Laakiin dadka iyagoo intii 150 guri ay gubteen ayaa 150 kale la kiciyey ama 500 kale la kiciyey, halkii wax loo tari lahabaa looga sii daray macnihi.
Magaalada haddii aan kaaga warramo, magaalada horta beri dhaweytolo horta way gubatay. Qaybtaa imikaad arkaysaan halkaa ilaa guriga sijeedkiisaas Uu gubtay gebigiisa, uu dambas beelay ilaa 200 oo guri. Inkastoo dee aan ka qaxay markii dadka iyo dhulka soo gaadhay baa anba ka gura alaabteeda.
Master Plan ayaa dhowaan la jeexay magaalada, taasi oo cidhiidhi ku ahayd gaadiidka iyo dadkaba. Meherado badan oo jidka ku jirayna dib ayaa loo qaaday, jidkuna waa waafi.
Aniga qurayda wax laga dubiyey, laba meherood ba laga dubiyey. Iminka anigu labadii meherood ee aan laga kiciyey midna waxba kama hayo, qalaasi qalaasi kala raaciyey gebigeedu. Marka waxa keliya laga faa'iideyn aan odhan karaa dee anigu weliba dadka dee qaar badankooda ma aha, dadkii guryaha lahaa kulley waddooyin way heleen, laakiin dadkii ma garanaysaa dadka bannaanka fadhi masaakiinta ah wallaahi aad bay u liitaa wallahi.
Markii hore dee waddooyinku aad bay horta u dhibanaayeen, laakiin intii imika wadda ballaarintan ay master balaynku bilaabmay, horta 100% aad bay u fiican yihiin. Meel meel unbaa yar dhib nagu keenta moogtahay, markaan raranahay ama dameerkii oo naga dallacmaa ya ama dameerkii oo kaba saariba waayeba.
Gaadhiga loo yaqaano gaadhi bajaajta ayaa ah kan ugu badan ee bulshada ku soo kordhay kana shaqeeya. Waa kan mid ka mid ah darawallada bajaajta oo noo warramay.
Waxaanu adeegnaa inta badan xaafadaha ayaynu adeegnaa, qofka yaree transitka ee xaafad kale la gaarsiinayo oo isaguna aanu qaadno, qof dhakhtar tegayo oo kale aanu qaadnaa. Sideedka waxaabanu kaga kulanaa meelaha baanu habeen qaar kaga tagnaabay, habeen u dhaxdaaba hadduu roobdoo kale habeen baanu dhaxnaa, maalintii kale aanu ka ayay dhowr nin la qabtaan, sidaasaan kaga saarnaa. Marka xaggaanu ka cabanaa waa xagga wadooyinka, biishal wadooyinka weeyaan, wadooyinka nagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay rakaable oo ka shaqeeya Hargeysa iyo Wajaale. Waxaan ku shaqeeyaana waa gaadhiga Noohada. Wallaahi shaqooda imika dee iskaashatooyin baa wadankii qabsadayba oo shaqada ugu badanba iskaashatada annaga naga qaado, oo waxba dee imika wax shaqo hagaagsanba kuma hayno. Markaas dowladda waxaan ku codsanaa iskaashatada in dee nooga jahayso oo dee hal iskaashato uu magaalada degmadii hal iskaashatay qaadi kartaa mid uun ka dhigto.
Bedri Axmed Maxamed, Bedri Saqare, Kalsan TV, degmada Tog Wajaale.
Buug cilmi luqeed xirfadeed oo ku qoran luqadda afka Soomaaliga iyo weliba Swedishka ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden. Ibraahim Maxamed Jaamac.
Buug cusub oo magaciisu yahay Haqabtire ayaa lagu soo bandhigay magaalooyinka ay ka mid yihiin Stockholm, Borlänge iyo Gothenburg, kuwaas oo ay Soomaalidu aad uga degto dalkan Sweden. Kulankan oo ka dhacay magaalada Gothenburg, qoraaga buugga iyo weliba aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu buuggani u leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba wakhtiga uu ku soo beegmay oo ahaa wakhtigii loo baahnaa. Buuggan waxaa ka faa'iidaysan doona dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waana buug ku qoran luqadaha Soomaaliga iyo weliba Swedishka oo aad u sahlan. Buuggan waxa uu isku xidhi doonaa Soomaalida iyo weliba hay'adaha dalkan Sweden, adigoo ka heli doona isticmaalka ereyada aad doonto.
Ee naga ajiibay inay nagala soo qayb galaan xafladdan daahfurka buugga Haqabtire oo uu qoray Cabdiqani ninka la yidhaahdo, oo ah nin ku soo biiray qorayaasha Soomaaliyeed, muddo dheerna ahaa nin tarjumaa ah ama afceliye ahaa. Cabdiqani Xasan Gaab, khayr Allaha siiyo, wuxuu ku soo kordhiyey, intaanan buugga gudagelin, intaanan howlo kala gelin, Cabdiqani haddaan hal erey ka sheego, wuxuu ku soo kordhiyey aqoontiisa. Bini aadamku wuxuu ku fiican yahay uu sharaf ku leeyahay qof waliba waxa uu yaqaano iyo waxa khibraddiisa ah iyo waxa uu xirfadda u leeyahay inuu wax ka qoro oo uu walaalihii la wadaago. Waxa uu ku soo kordhiyey wax maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay oo ay u baahan yihiin dadka afceliyayaasha ah.
Sidaad ka warqabtaan, bani aadamka noloshiisa oo dhan waxay ku dhisan tahay inuu wax aqriyo, wax qoro. Waxaa la yidhahdaa qofba qofkuu ka akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Culummada marka wax taxliilisaa waxay yidhaahdeen intelligencega waxaa loo qaybiyaa afara loo qaybiyaa. Waxay dhahaan intelligentiga, IQ-gaan ka hadlayaa, intelligencega smart, genius, brilliant. Marka waxay dhahaan afartaas waxay ku soo ururayaan qofku wax akhriya. Caqliga bani aadamkana wuxuu ku kordhaa akhriska, leannahu caqliga bani aadamka Ilaahay siiyey waa labo. Hal caqli Ilaahay siiyey, laakiin midna saa kasbad. Waxaa la yidhahdaa caqliga oo Ilaahay ku abuuro oo bigoobadka oo muwaahibka Ilaahay uu siiyey oo wax ku kala soocayo oo gooni ah, iyo caqliga kaas waxaa la yidhahdaa khariisi. Caqliga kalena waxaa la yidhaahdaa iktisaabi, caqli uu kasbaday waay. Muxuu ku kasbaday?
Wuxuu ku kasbaday kutubta u akhriyey, buwaagta u akhriyey, inba intuu ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Waxaa u daliila, waxaad arkaysaa nin professor ah oo ka shaqaynaya maadooyin culuum ah, 50 sano markuu wax akhriyey wuxuu kusoo koobayaa hal buuguu kusoo koobayaa wuxuu qoray 50 sano wuxuu samaynaya. Halkaas buug haddaad ku akhrisid 2 bilood, 3 bilood, waxaad helaysaa macluumaadkii 50-ka sano oo haystay ayaa adiga waxaad ku helaysaa 2 bil ama 3 bilood.
Qoraal Cabdiqani waxa uu sheegay dhankiisa sababaha uu buuggan u qoray wakhtigan.
Buugga ayaan wax yar rabaa inaan dul istaago. Buugga horta sida la sheegay, magacaas la yidhaha Haqabtire iyo sawirkaas ku yaalla ayaa maalin dhaweedna aan Stockholm ka sheegay. Waxaan idhi sawirkuna wuxuu ii fududeeyey inaan ka sheekeeyo buugga 50% waxaa ku jira buugga. Magacuna 50%kii kale runtii way fududahay in laga sheekeeyo. Buuggu waa qaamuus cilmiyeed. Runtii hadda ka hor ma jirin buug noocaan ahoo la qoray waddanka. Waa jiraan qaamuusyo caadi, lexicon iyo waa la qoray, laakiin annagoo haddaan nahay turjubaanada muddo dheer ma haysan wax tixraaca ama gacanta lagu qabsado xagga luqadaha kale ee dadka turjubaanada kale waddanka nala jooga ay haysteen. Runta haddaan Soomaalidana way naga maqneed. Saad ogtihiin, waxaa jira fiqiga, culammada fiqigu waxay u yaqaaniin waajibka ayaa waxaa loo kala qaadaa labo. Waajibku waa waajib fardu cayn ah oo qofka waajibkaasi salaada qof kasta dukanah oo kale, iyo waajib fardu kifaaye la yidhaahdo bulshada baahideeda haddii qof ka miduhu u qunto inta kale dembiga wuu ka dhacaa. Laakiin haddii cid u qunto la waayo, matalan haddii xaafadda meyd ku dhinto oo cid aasta la waayo, dhammaanteenna waa ku dambaabaynaa. Laakiin qof naga midu hadduu aaso, dembigaas qofkaasaa naga qaaday. Wax kastoo bulshadu u baahan tahana diinteena islaamka sidaasayna leedahay. Runtii aad bay u dadaalaan dadku, luqadana waa bartaan, laakiin waxaa dhib ku noqday terminolojiga. Terminolojigu ayagoo walba mustalaxu iska adkaa oo aad u adkaa, haddana lama samayn oo layskuma dayin. Arrintaasaa runtii waxaan isku dayey inaan u istaago oo aan aasaas u sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, Ilaahay waa ii fududeeyey. Ilaahayna wuxuu ii soo diray dad runtii aada aqoon-yahan u ah oo wanaagsan oo macalimiinan oo sharaf leh, oo ragga halkan ka hadlaya Yuusuf iyo Daahir ay ka mid yihiin.
Buuggan ayaad ka heli kartaa meelo badan oo ka mid ah dalkan Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamaca, Kalsan TV, Sweden.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha heer kale maan anoo xumaayaa xuuni cunaye iga raalli ahaad.
Inoo lan hun eta habaarka dambeeya ka turjumaay.
Anigu Soomaaliya yaan idinla taliyo. Qaarannimo tisqaadaa ka roontol iyo reereere. Federaalka taageerta uu qaba dastuurkeennu inay qoloba gobol teedsataa loogu tegaya. Aryaa tol waa tolanaa la yidhiye, haddii adiga tolla'aanu ku hayso ununkana tuugtuug aan garab kuu naqanne.
War tolkaaga iyo kabtaada lagama dhex baxaa layidhi.
Tolka baadilka la dhex jirhe, adi naarka la dhex jiri doonte.
War abwaan Cabdi muxuu aamin wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, inan qooqay baa beri gabar qoys korsanayeen, isagoon u amar qabin oon qaalin loo geyn xoog kaga qalqaashaday, oo yartu way u qalantee baruurteeda laba jeer bushimaha ka qoysaday. Qabadsiisa inantuna mar labaad baqaartii qosol habartii laga sheegay. Hooyo qaaliluuley, anaa qalad sameeyee, qoodha lama dilay tiri. Qamuunyoota inantii qowl waxaa ka soo baxay, ileen qaawintaydiiyo qalashada waraabaha igama aadan qabanine, adiga ahun guri qabay oo hooyo qooq ku soo waday tiri.
Macbuudka xaa gabartu habarteer u cayday.
Wareedha aflagaadda meesha ma taale, waxaan ula jeedaa maamul goboleedyada iyo dawladdu kuraasta waa iska kacsanayaan. Baydhabo ciddii ku adkaata ayaana reerka u soo hari doonta.
War dagonka kanow dheg iyonay dhakaar war isla dhalee war leeri, laakiin gaas reedaha ku baxee.
Nimantaa meeli ka shuurushuureeyaan ad aragaasa walaagi meelaha ka miisanga araga doogna widaay.
War nimanyahow, Baydhabo xog baan ka helay aydnaan ogayn.
Aryaa kuu soo xogxogay.
Ciidanka Itoobiya ayaa la wareegay eelboorka Baydhabo maamulkiisa. Waxaan dawladdu rabinna ka soo degi maayaana la yidhi, kana socon maayaan. Militariga Soomaaliyana Baydhabo ay dhex taagan yihiin, iyaga gacanta ku haya.
War Baydhabo tabeelayaasha nabad iyo nolol bisaa ka maqan.
Warnimayow, Baydhabo hadduu Shariif ka maqan yahay, Xamarow fadhiyaa guriga madaxtooyada ka soo hor jeeda weliba. Marka waxaan dhihi lahaa hawsha hala tartiibiyo, odagu saas ku tegi maaye.
War oday haddii la dhaafaayo Jawaaraya la dhaafi lahaa.
Lankoo hata kahor gabar isweydiisidii bari gudee waa la eri. Gabartii islaantii wala gudaasiya linjeey gargaro anagati may eray ay guddi walaagi falaasa fal anigogolikoo ka dambooyi doona eri walaagi falaasan fala aaw Shariif sinku ka dambooyi doona.
War Xeef inta Galmudug laga qaado in Baydhaba loo dhiibo wallaahi ma yeelayno.
Yaa ma Hirshabeellaa Jubbaland gey kartaa mugga?
Walaadal Somaliland wax kasta haddaa sheegtiin malmalluuqiinan iyo waxaa waddaan yeeli mayso.
War xildhibaanadii Baarlamaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeday waxay dhaheen maxkamadan isla tegaynaa.
War ma maxkamadda Heeg bay isla tegayaan?
Warnimayo, madaxweyne Cabdiweligaas asxaabtii Twitterka ayuu ku biiray. Waxa uuna soo qoray shirka wadatashiga ee madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay. Waxaan u malaynayaa inuu rabo inuu cashar adag inoogu dhigo sida caawa ku dhacday Real Madrid.
Go'ooyin waxaan idin weydiin, Alsayid Axmed Madow muxuu soo qoray?
War Axmed Madoobe wuxuu iimaha ku soo qoray cid aan aniga iga amar qaadan oo hub haysato laguma arki karo Kismaayo.
Yaxay tahay ilmaha la qoraayo mugga caawa dadkii waaweynay.
Awowooda lugub eega Axmed Madoobaa la raa'i ama afkaa la haysan.
Warradhaay, war ma haysaane? Kismaayo maanta waxaa tegey baa la yidhi wafdi uu hogaaminayo wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey. Marka faragelintii iyo huluulaysigii inuu bilowday baan ka baqayaa.
Now warwar aan la yaabay ayaan Raadiyo Kulmiye ka maqlay. Wuxuu yidhi Wallaweyn baa lagu diriray. Markaa war Wallaweyney miyaydaan Wallaweyn ahayn?
Waryaa Qowdhanow, Daafeed iyo Wallaweyn imise kilomitira isku jiraan?
Warniyotan ka lagu bixi maynee, ma daafidan kalead sheegtay waa maxay?
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa odaga dawladda maanta dhisan ugu da'da weyn oo waaye aragga ah. Waxaana qabaa inuu daacad ka yahay xalka Soomaaliya, taladiisa in la qaato oo la tixgeliyo oo maamul goboleedyada iyo dawladduba u jilicsanaadaan. Fakarkaas baan qabaa anugu.
Aryaadhaha waxaa hore loo yidhi hal waayeel haddii la yeelo waxar dawaca ma cuni lahayn.
Warnimada war ma haysaana, madaxweyne Xaaf ciidamada Daraawiishta Galmudug ayuu Gaalkacyo ugu khudbeeyey, wuxuuna yidhi waa inaad Xarar Dheere tagtaan. Marka haddaan nahay shacabkii reer Galmudug, ninkii Xarar Dheere qabsadaa madaxweyne noo ah.
Aryaa Daraawiish hadduu u khudbeeyey shabaabkau ku duula yidhi iyaku waxay isu dhaamaan.
War maadaan maqal midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyo shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Daraawiish iyo shabaab maxaa kaa kala qusay? Waa isku mid.
War madaxweyne Xeef xoog badana armuu Tukaraq weeraraa.
War Qowdhanow, nin baa yidhi Hobyo iima qumana.
War niman yahow, khilaafkii siyaasiyiinta ku ekaay ciidamadii uu saameeyey. Kuwii Puntland joogay waxay yidhahdeen aqbali mayno. Baydhabo sidoo kale ha ka yeertay, Jubbalandna qaylaa ka yeertay, Hirshabeelle iyo Galmudugna awalba ciidan ma lahayn. Marka go'aankii Garoowe dib ha loogu laabto, ciidanka Faariis ha ka baxo.
Boowe, nabad iyo nolol miyaa tahay?
Aryaadhaha Somaliland waxay tidhi shidaalka Itoobiya Jabuuti ka dhoofihayso ununkaa uga dhow ee mahaan ha ka dhoofsato.
Waradeer mahan aad sheegaysa anugu ma aqaanee, Itoobiya saami bay ku leedahay dekadda Berbera.
War shidaalkaba Soomaali Galbeed baa iskale, Soomaalina Soomaali baa iskale, dekadii la doonana laga dhoofinaya Jabuuti iyo Muqdisho iyo Kismaayo.
War reer aba sidii laysku yidhaahdaayo walaalaanay.
Warwar kuma ili dheega gowdhankii lahay reer Banu Haashinan laba kala tirsanaa guri jiri geegama reer Abasini baanu nahay yeeri.
Foogtana inuu heer absaxan tegayaa kuu cad.
Waradeer ciddiina ictiraafaysa u malalugunay.
War guddoomiyihii lagu kalsoonaayay ee baarlamaanka xildhibaankii maqnaadaa mushaar heli maayo ayuu yidhi.
War xildhibaan Aadan Madoobe wuxuu yidhi baarlamaanka martidiisaa badanayaan mushaarka laga goosan.
Martidooda may u shaqeeyaan markay shaqada ka maqnaanayaan?
Ar xildhibaanadii Hirshabeelle kurtoor wasiiraa laga dhigay, mushaarna adiga kaama rabaa.
Barnaamijkii waran iyo gaashaana gaaray.
Aa kuugu jira wixii gaaraya.
Waa cadaalad darro waxaas. Waa Itoobiyana ku afduubi kartaa.
Iga tag xamadu ha ku dishee.
Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Diyaarad 888 qof oo rakaab ah ayaa waxaa la soo warinayaa in ay ku degtay xeebaha dalka Induneisiya.
Diyaaraddan ayaa waxaa lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda aan laga haynin wax xog ah, maadaama ay ku degtay sida lasoo warinayo xeebaha, iyadoona baaritaano kala duwan ay wadaan ciidamada xeebaha ee dalkaasi Indonesia. Diyaaraddan oo nooceedu yahay Beijing 737 oo ay lahayd shirkadda Lion Air ayaa waxa ay siday sida lasoo warinayo 188 ruux, iyadoona lasoo warinaya inay ku dhacday badda dalka Indonesia wax yar uun kadib markii ay ka kacday magaalada caasimadda ah ee dalka Indonesia ee Jakarta. Duulimaadkan oo lambarkiisu uu ahaa JT 610 ayaa waxa uu kusii jeeday Pangkal Pinang oo ah magaalada ugu weyn jasiiradda Bangka ee dalkaasi. Xiriirkii dhulka ay la sameynayeen ayaa waxa uu lumay wax yar uun kadib markii ay diyaaraddu dhacday, iyadoona lasoo warinayo in khalkhalkaasi intii hawada ay ku jirtayba uu haystay. Diyaaraddan oo nooceedu uu ahaa Beijing 737 oo ay lahayd shirkadda Lion Air ayaa waxa ay siday sida lasoo warinayo 188 ruux oo rakaab ah, waxaana ay ku dhacday badda dalka Indonesia wax yar uun kadib markii ay ka kacday magaalada caasimadda dalkaasi ee Jakarta. Duulimaadkan oo lambarkiisa lagu sheegay JT 610 ayaa waxa uu ku sii jeeday Pangkal Pinang oo ah magaalada ugu weyn jasiiradda dalkaasi ee Bangka. Xiriirkii dhulka ee lala sameynayay diyaaradda ayaa lumay wax yar uun kadib markii diyaaraddu ay ka kacday garoonkii ay ka duushay, iyadoona kadib guud ahaanba la waayay xogtii iyo weliba dhaqdhaqaaqii kala duwanaa ee dhanka xiriirka ee lala sameynayay. Wakaaladda wararka AFP warbixin ee daabacday waxa ay ku sheegtay in dowladdu ay wado olole xoogan oo lagu badbaadinayo dadkii saaraa diyaaraddaasi. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya xafiiska telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aabahadii Kalsan TV ee shanta qaarad oo isku duuban oo idinla sidaa iyo khiyaaray isma dhaafno.